Duqa degmada Lughaye ee gobolka Awdal, Cabdilaahi Cali Awnuur Dixood, oo socdaal howleed ku jooga caasimada gobolka Awdal ee magaalada Boorama, ayaa maanta waxa uu ka warbixiyey abaaro ba'an oo muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo noqnoqonayay deegaano badan oo hoostaga degmadaasi Lughaya ee gobolka Awdal. Duqa cusub ee degmada Lughaya, Cabdilaahi Cali Awnuur Dixood, waxa uu sidoo kale ka hadlay xaaladaha caafimaadka, waxbarashada iyo amniga ee degmadaasi Lughaya ee gobolka Awdal, waxaana isagoo arrimahaasi lafaguraya hadalladiisa ka mid ahaa.
Wax rooba oo dhulkii ka da-ay oo dadkii la yidhaahdo xoolihii u hadhay baa maxay inay u doogsaday oo way ka baxeen abaartiina, runtii horta ma jirto. Ninkii arkaba oo arkay, kii kalena oo arkay. Dhib weyn baa dadkii meesha ku haysata. Waqtiyadii hore raashinaa loo geegeyn jiray. Muddo iminka bishaa saddexaad ay shan ku noqonayso, waxaa le wax loo geeyay oo raashin ma jiraan. Meesha waxaa ka furan caafimaad ahaana waa MCH yar oo leeyahay Vision oo keliya ay wax siiso oo aan hayadaha kale ayna waxba siinin. Wuxuu dabooli kari waayey MCH yar dawadii la keenayay iyo dadkii meeshii yaalay yaa kala batay oo dadkiiba aada u kala batay. Waxaa dhacday dawadii kolkii maanta la gano 15-kii bisha iyadoo gaabinay dawadii ba dhamaato. Haddii hala iibiyo oo kabaha lagu soo celceliyo la yidhaahna, dadkii waxay awoodi waayeen inay dawadii iibsadaan oo waxale waxay ku iibsadaan ma hayaan. Waxaan baa ku dirayaa guddida abaaraha ee gobolka Awdal, qurba joogta, dowladda, hay-adaha maxaadane caalamiga, in dadkaasi halkaa degan il naxariisla lagu soo eego oo wixii loo tari karayo loo taro. Shalay toole halkan gobolkaan aniga joogay, waxa ay soo gaadhay in laba qof oo dadkii barakacayaasha ka mid ah halkaasi gargaar shalay toole lagu aasayay ay ku dhinteen. Kolley dadkaasi waxay ahayn dad tabaalaysan oo hadday caafimaad noqotona aan daryeel buuxa haysan, hadday raashin noqotona aan daryeel buuxa haysanin, aanan awoodi karayna inay meel dhakhtarle oo kale isku baxnaaniyaan oo ay tegaan aan awoodi karayn. Dhibta ugu weyna waxa weeye maanta xataa MCH halkaa yaalay haddii qofkii wax ka qaban waayo, ambalaaska dadkaas aan shidaalka ugu shubi lahayn ee dhakhaatiirada soo gaarsiin lahaa, haddii xataa halka dawo bilaasha u keeni lahaa, degmadii ma jiro. Marka waxaan codsanaynaa degmada oo ballaaran awgeed, dadkii oo barakici oo barakacay oo aan hanti haysanin, xanuunada oo ku badan, in ambalaas la nagu caawiyo oo ciddii wax gacan ka geysan karaysaa ay nagu caawiso degmo ahaan ambalaaskaasi oo aadan ugu baahannahay. Had iyo jeer waxay xeebta oo kale waxay leedahay baal haweyse la yidhaahdo oo waqtiga imika dhulku laado kale iyo soo baxday dadka cuntaa. Bahashaasi qofka ay qaninto si deg dega haddaan dhaktar loola gaaro, markaaba waa u dhintaa. Kolka meesha in ambalaas jirin caawa, kolka qofkii qaninto habeen dambe waa inuu qofki dhinto ilaa qof Ilaahay u badbaadinayo mooyaane.
Cabdifataax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.